Mahad leh, reer Yuflena mahad bay leeyihiin weyn oo ballaadhan, oo aannu idinka mahadnaqayno sida diiran ee kala hadhka aan lahayn ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna murashaxa xisbiga Kulmiye, iyo wafdiga uu hoggaaminayo ee uu ka mid yahay murashaxa madaxweyne ku-xigeenka, ahna wasiirka ganacsiga, wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo wafdiga kale ee ballaadhan, sidaa noogu soo dhowayseen degmada Yufle, aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Cabdi Boqor oo halkan ka hadlay, malaa dad badan baan garanayne, waa rukumada waaweyne, madaxweyne, rukumada waaweyn ee Kulmiye weeyaan. Marka magaalada tani waxay ku midaysan tahay xisbiga Kulmiye dhinac walba, daan kastaba ha ahaatee. Waxaanuna kaga xisaabtamaynaa sidaa ay u soo baxeen baa ka rasmi ah oo ka niyada. Waa magaalo Kulmiye uu codkeeda leeyahay. Waxa weeyaan abaal baanu idinku haynaa, mahadnaq baanu idinku haynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa annaguna, maxaan ku dhahdaa, ee sida wanaagsan ee farxadda leh aad noo qaabisheen, iyadoo la taagan yahay bacad la taagan yahay, meelo badanna aanu soo marnay.